Waxaan halkan ku caddaynaynaa in heshiiska maamulka Somaliland la galay gumaystaha Yuhuudda uu yahay heshiis baadil ah oo ka soo horjeeda diinta, danta iyo wadajirka ummadda muslimiinta ah ka guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana ka dhalanaya dhaxal xun oo raad weyn ku yeesha arrimaha diinta, amniga iyo guud ahaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa maamulka Somaliland in ay Alle uga baqaan shacabka muslimiinta ah ee ay mas-uulka u yihiin, una horseedaan in diintooda aanayna u horseedin in diintooda khalkhal laga geliyo ama dhulkooda cadow lagu soo hogaamiyo. 8. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maa bacd, caddaynta mowqifka diiniga ah ee heshiiska maamulka Somaliland iyo gumaystaha Yuhuudda. Culimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyagoo ka duulaya mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta diinta iyo danta ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, gudanayana waajibaadka isu naseexaynta muslimiinta ka dhexaysa, waxay ummadda u caddaynayaan mowqifka sharciga ah ee ku aadan heshiiska dhowaan dhex maray maamulka Somaliland iyo gumaystaha Yuhuudda, waxayna soo jeedinayaan qodobadan hoos ku qoran. 1, waxay caddaynayaan in mabaadida heshiiska Ibraahimiyada ee uu faafinayo maamulka gumaystaha Yuhuuddu yahay mabaadi baatil ah, ujeeddadooduna tahay in la isku khaldo islaamka iyo gaalnimada, wuxuuna si toosa uga soo horjeedaa diinta islaamka iyo caqiidada suuban ee ummadda muslimiinta ah, mana aha diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Allena waa ka beri yeelay sida uu ku sheegay qur'aankiisa, xaysu qaala Allahu tacaala: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Nebi Ibraahim ma ahaanin yuhuudi iyo nasaar, laakiin wuxuu ahaaday diin toosan oo muslima ah, wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana kama mid ahay. 2, waxaa ummadaha muslimiinta waajib ku ah, xaq loogu leeyahay dowlado iyo shucuubba inay u heshiiyaan, inay u hiiliyaan oo garab istaagaan walaalahooda reer Falastiin, kuna taageeraan af iyo adinba si ay uga hoos baxaan gumaystaha muddada 100-ka sano ah maaragtay ku dhow xasuuqa iyo barakicinta ku hayey. Mana bannaana in cadowga lagu gacan siiyo barakicinta iyo baabiinta walaalaheenna reer Falastiin. Allena qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Hadday idinka dalbadaan nasri, korkiina waxaa ah inaad u gargaartaan dadkiina walaalaha. 3, waxaa qof kasta oo waxgarad ah u cad in gumaystaha Yuhuuddu dulmi ku hayo qaybo ka mid ah muqadasaadkii muslimiinta, haddana uu hanqaltaagayo inuu la wareego dhulkii iyo muqadasaadkii intii hadhay. Sidaa darteed ma bannaana in lala sameeyo xidhiidh iskaashi oo u suuro gelinaya in ay saldhigyo ciidan ka samaystaan qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed si ay ugaga duulaan muslimiinta kale waaye, amase ummadda Soomaaliyeed ay ugu dhibaateeyaan. Arrintaasina waxaa ka dhalanaya cawaaqib adduun iyo aakhiraba, cawaaqib adduun iyo ciqaab aakhiro. Allena qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wamaa lakum min duuni illaahi min waliy min awliyaaa uma laa tunsaruun. Ha u ilalina oo ha garab saarina kuwii dulmiga sameeyey, kadibna ay naar idin taabato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana aydan ka helin cid idiin gargaarta iyo cid idiin hiiliso oo garabkiina noqoto. 4, arrimahan kor ku soo sheegnay iyo waxyaabo kale oo badan annagoo cuskanayna, waxaan halkan ku caddaynaynaa in heshiiska maamulka Somaliland la galay gumaystaha Yuhuudda uu yahay heshiis baadil ah oo ka soo horjeeda diinta, danta iyo wadajirka ummadda muslimiinta ah ka guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana ka dhalanaya dhaxal xun oo raad weyn ku yeesha arrimaha diinta, amniga iyo guud ahaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed heshiiskaasi waa baadil, waana in la ogaado in aan heshiis Yuhuud lala galo cid ku faa'iiday taariikhda lagu arag, sida Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay: laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma wa ulaa'ika hum almuctaduun. 5, midnimada iyo wadajirka ummadda muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waa waajib sharci ah, culimadana laga rabo in ay bayaamiyaan Kana shaqeeyaan sidii loo xallin lahaa khilaafka u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, kaasoo sababay fashilka iyo dulinimada maanta gaadhay heer aan weli taariikhda Soomaaliyeed lagu maqal. Allena Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waadiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin." Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, hana iskhilaafina, kadibna aad fashilataan oo awooddiinu ay kala tagto. Sabrana, in Allaha, Ilaahay subxaana wa tacala, wuxuu la jiraa kuwa sabra. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahy: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay xadhiggiisa qabsada oo ha ku kala tegina. Lix, waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliyeed ee kala duwan, heer federaal iyo heer maamul goboleed, madaxda dhaqanka, culimada, aqoon-yahanada iyo qaybaha kale ee bulshada in ay ka shaqeeyaan ilaalinta diinta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, kana hortagaan mabaadi'da gaalnimada ah ee lagu habayo shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ah. Waana in laga wada shaqeeyo sidii ummaddu u heshiin lahayd, waayo khilaafka iyo cuqdada iyo nacaybka quluubta la isugu hayo waxay keeneen diintii oo laga fogaado, shaydaan iyo gaalana laga farxiyo. Nabigeennuna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Faina fasaada daati albayni hiya alxaaliqa, laa aquulu inaha taxliqu ashacra walaakin taxliqu ddiin." Yacnii fasaadka ummadda muslimiinta dhexdooda ka dhacaa waa xaaliqo, oo odhan maayo buu rasuulku yidhi timaha ay xiiraysaa, laakiin waxay xiiraysaa diinta. Toddoba, waxaan ugu baaqaynaa maamulka Somaliland in ay Alle uga baqaan shacabka muslimiinta ah ee ay mas-uulka u yihiin, una horseedaan in diintooda aanayna u horseedin in diintooda khalkhal laga geliyo ama dhulkooda cadow lagu soo hogaamiyo. Sideed, gunaanadkii iyo gabagabadii. Muslimiintu waa ummad keliya meel kasta ay joogto, waxayna isku leeyihiin hiil iyo hoo. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay sii wadaan sidii caadada u ahayd hiilka iyo garab istaagga walaalahooda reer Falastiin, kana hortagaan Yuhuudda horarka ah ee gumaadka iyo barakicinta ku haya. Allena waxaan uga baryeynaa inuu muslimiinta u gargaaro, gaaladana jabiyo, ummadda Soomaaliyeedna beerkooda burcad isu mariyo, kana dulqaado abaaraha iyo cidhiidhiga ay ku jiraan. Wabilahi towfiiq. Midnimada ummadda Soomaaliyeed, kana hortagaan mabaadi'da gaalnimada ah ee lagu habayo shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ah. Waana in laga wada shaqeeyo sidii ummaddu u heshiin lahayd, waayo khilaafka iyo cuqdada iyo nacaybka quluubta la isugu hayo waxay keeneen diintii oo laga fogaado, shaydaan iyo gaalana laga farxiyo. Nabigeennuna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Faina fasaada daati albayni hiya alxaaliqa, laa aquulu inaha taxliqu ashacra walaakin taxliqu ddiin." Yacnii fasaadka ummadda muslimiinta dhexdooda ka dhacaa waa xaaliqo, oo odhan maayo buu rasuulku yidhi timaha ay xiiraysaa, laakiin waxay xiiraysaa diinta. Toddoba, waxaan ugu baaqaynaa maamulka Somaliland in ay Alle uga baqaan shacabka muslimiinta ah ee ay mas-uulka u yihiin, una horseedaan in diintooda aanayna u horseedin in diintooda khalkhal laga geliyo ama dhulkooda cadow lagu soo hogaamiyo. Sideed, gunaanadkii iyo gabagabadii. Muslimiintu waa ummad keliya meel kasta ay joogto, waxayna isku leeyihiin hiil iyo hoo. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay sii wadaan sidii caadada u ahayd hiilka iyo garab istaagga walaalahooda reer Falastiin, kana hortagaan Yuhuudda horarka ah ee gumaadka iyo barakicinta ku haya. Allena waxaan uga baryeynaa inuu muslimiinta u gargaaro, gaaladana jabiyo, ummadda Soomaaliyeedna beerkooda burcad isu mariyo, kana dulqaado abaaraha iyo cidhiidhiga ay ku jiraan. Wabilahi towfiiq.